Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kabara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Xasan Salabaan Jaamac, dhiga maadada Soomaaliga dugsi sare fasalka labaad. Waxaynu markaa qaadanaynaa cutubka lixaad, casharkeeni Soomaaliga maadada dugsiga sare fasalka labaad. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkiisa koowaad oo la yidhaahdo halxidhaale. Halxidhaale marka aynu leenahay halxidhaale, markiiba waxaynu isweydiinaynaa waa maxay halxidhaale? Halxidhaaluhu muxuu yahay? Kow, haddaba waxaa lagaa doonayaa marka aynu dhammayno casharkan inaad awooddo ama aad kari karto inaad barato ama aad sheegto waxyaalaha casharkani ku saabsan yahay. Kow, maxaa ka mid ah? Barashada dhaqanka iyo dhisidda maanka. Qoys baan xidhay maskaxda. Maanka iyo maskaxda waa isku micne. Sidaa daraaddeed meelaha qaarkeed maanka, maskaxda, qalbiga, micnaha qofka yar ama ardayga marka la dhisayo waxaa la doonayaa in laga soo barbaariyo sida jirhkiisa loo korinayo, in maskaxdiisana loo soo barbaariyo ayaa la doonaya. Marka ardaygu waa inuu awood u leeyahay inuu ku dabaqo dhaqankiisii. Maxaa yeelay halxidhaaluhu maaha wax cilmi ahaan loo baranayo, halxidhaaluhu maaha wax meel kale kaga yimi, laakiin halxidhaaluhu waa dhaqankeennii, waa wax la xidhiidha dhaqankeennii. Sidaa aawadeed baynu doonaynaa inaynu ogaano meesha uu dhaqankeenna kaga jiro halxidhaaluhu. Qodobka labaad, habka loo furfuro halxidhaalaha kala duwan. Halxidhaaluhu sidiisaba waxaynu hore ugu soo barannay galaaskeenii koowaad ee dugsiga sare. Halxidhaalaha waxaynu ku soo barannay inuu u kala baxo halxidhaaluhu guud ahaan inuu kala baxo laba qaybood oo la yidhahdo halxidhaale tiraabeed iyo halxidhaale tix ah. Labada qaybood buu leeyahay, inkastoo halxidhaale tiraabeedku uu ka badan yahay halxidhaalaha tixda uu ka badan yahay. Okay, marka ardaygii waxaa la doonayaa habka loo furfuro halxidhaalaha kala duwan inuu barto, oo halxidhaalo waynu xagga dambe nugu tegi doonaa, afar nooc buu kala bixi doonaa, halkaasaynu ku arki doonaa. Waa inuu mid kasta garan karaa qaybta uu yahay, kadibna markaa uu markaa sheegi karaa nooca uu yahay, markaa furfurina karaa. Markaa waayahay, qodobka saddexaad, barashada qaybaha halxidhaalayaashu leeyihiin. Oo inagiina halxidhaalayaashu waxay leeyihiin afar qaybood ba u kala baxaan, qayb waliba waxbayna faraysaa. Waxaynu hore usoo qaadanay fasalkeennii koowaad, waxaynu ku soo qaadanay halxidhaalayaasha la yidhaahdo halxidhaale fariimeed iyo halxidhaale xisaabeed. Aynu yars xasuusino, halxidhaale fariimeedku muxuu ahaa? Waa hadal qof loo dhiibayo isagoo sarbeeba kaa soo qaadaya u geynaya qof kale gaadhsiinaya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa markaa halxidhaale fariimeed baa la yidhahdaa. Oo tusaalehaynu soo qaadanay inankii uu dhalay ninkii la odhan jiray Raage Wes baan leeyahay. Waa tii markuu aabbihii waxbarashada doontay, waatuu aabbihii fariinta u soo diray ee uu yidhi: "Aabbo, fariinta aabbaha iga gaadhsiiya, salaada shanta salaadood hal weyse ayaan ku tukadaa." Nimankii waxay u qaateen inuu yahay inaan shiikh noqday oo cilmi badan oo aan weysaduba ka jabin, laakiin fariintu sidaa may ahayn. Maxay ahayd? Waxay ahayd inuu noloshiisii uu ku dabakay ama uu ku nooleeyey hal maalin keliya inuu markaa wax cuno. Nimankii fariintii way geeyeen, maanay fahmin, laakiin aabihii markiiba wuxuu gartay fariintii ayuu si toosa u gartay. Kabacdina wuu soo jawaabay, isna fariin labaad buu soo dhiibay. Markaa inankayga u geysan waxaa ku tirahdaan balligu waa buuxaa, bishuna waa 30. Iyagu ma aanay garan fariintaa, laakiin inankiisii fariintii markii u tagtay wuu gartay, wixii alaabadiina wax ka maqnayn buu markaa fahmay. Sidaa aawadeed bal aan gudagalno arday, markaynu leenahay halxidhaale, Bal waxa uu halxidhaaluhu yahay markaa aynu u tagno. Markaa waa maxay halxidhaale? Haddaba ereygan leeyahay halxidhaale muxuu yahay? Haddaba halxidhaaluhu waa su'aal sarbeeb iyo maldahaadi ku jirto. Waa su'aal qof la weydiinayo ama ha loo dhiibo, laakiin waxaa ku jira waxa loo yaqaano sarbeeb iyo maldahaad baa ku jirta markaa. Balse jawaabta lagaa doonayaa, adiga lagaa doonayaa inaad garato, waxa weeyaan doonayaa ay noqonayso mid maangal ah oo micno ahaan iyo ujeedda ahaanba jawaab u noqonaysa su'aashii lagu weydiiyey. Maangal, ereyga maangal waxaynu isticmaalaynaa caqligal, maskaxgal, hadal la ogol yahay inuu markaa aad fahmi karto ama maskaxdaada ogoshahay inay waxaasu sax yihiin ayaa la yidhaha. Waryaa, ereygaas waa maangal baa la yidhahda. Marka sidaa aawadeed waxa weeyaan ardaygu hadhow waxaa lagaa doonayaa marka waa maxay halxidhaale inaad ka jawaabi karto halxidhaale wuxuu yahay, odhana karto halxidhaaluhu waa su'aal sarbeeb yal madahaani ku jirto, balse jawaabta lagaa doonayaa noqonayso mid maangal ah oo micno ahaan iyo ujeedda ahaanba jawaab u noqonaysa su'aashii lagu weydiiyey ayay noqonaysaa. Marka that's all. Hadda waxa weyaan ardaygii wuu fahmi karayaa halxidhaalahu waxa uu yahay iyo ujeeddada uu ka hadlayo iyo micnaha halxidhaaluhu leeyahay. Hadda ardayga waxa la doonayaa inuu fahmo oo markaa uu micno ahaan u derso oo su'aasha isdultaaga ayaa lagaa doonaya. Waayahay, xagga dambe aynu kolley waanu dul mari doonaa halxidhaale. Waa maxay faa'iidada ku jirta halxidhaaluhu? Su'aasha aynu isu weydiinayno ama aynu dhaqankeenna ugu soo baysgaraynayno ama aynu ubadkeenni u soo barayno halxidhaalaha faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waa in shay kasta oo aynu baranayno aynu taabanaa macne ahaan, macnawi ahaan, faa'iidada ardayga ugu jirta iyo waxa uu ka baran karo hadhowna ku intifaacaya. Marka halxidhaale waa maxay faa'iidada halxidhaaluhu? Fa halxidhaaluhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhisa maanka ama maskaxda ama garaadka, intuba isku macnaan way noqon karaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa halxidhaale, laguna barto xalinta iyo furfuridda sarbeebaha. Ardaygii haddii la soo tababaro oo lagu maskaxdiisii la soo koriyo oo maskaxdiisi la soo furfuro, waayo waxaa lagaa doonayaa sida ilmaha jidhkiisa loo korinayo in maskaxdiisa loo soo koriyo. Dhaqan ahaanna haddaynu Soomaali nahay, waxaa ogtihiin asalkeennu wuxuu ka yimi miyi buu ka yimi. Miyiga ilmihii yaraa waxa laga yaabaa inaanu isagoo intaa jooga milcamaad helin, inaanu iskuul helin, laakiin sideebaa garaadkiisu haddana waxaa ka soo baxa qof cabqariya oo aftahana oo hadal toosan oo murti leh oo maahmaah leh ayaa ka imanaya miyigii. Ma waxaynu odhan karnaa milcaamad iyo iskuul baa wax lagu soo baray? Maya, laakiin yaa soo tababaray? Waalidkii ayaa ku soo tababaray iyo dadku. Waxyaalahan waxa weeyaan waa wixii dhaqanka guriga lagala soo barbaabi jiray. Caruurtu xoolay maalintii raaci jireen, habeenkii markay yimaadaan waxaa loo samayn jiray in loo sameeyo gole loogu sheekeeyo, wax lagu weydiiyo. Waxaasoo dhan bay markaa ayay markaa carruurtu la kulmi jirtay. Haddaba faa'iidada halxidhaaluhu aynu ka fahmayna waxa weeyaan wuxuu uu ka mid yahay waxyaalaha dhisa maskaxda, garaadka ama maanka kaa doontaba dhehe, laguna barto xalinta iyo furfuridda sarbeebta, hadallada sarbeebta ee hadduu ilmuhu golo joog ahaa oo waxaa soo dhegaysan jiray, markiiba wuxuu garanayaa sida loo furfuro halxidhaalaha ama waxa loo yaqaano sarbeebta. Waaya, waxaynu hadda u soo gudagalnay qaybihii uu ka koobnaa markaa waxa loo yaqaano halxidhaaluhu. Imise qaybood ama waa imise qaybood halxidhaaluhu? Imise qaybood? Wainagii hore u soo sheegnay, waxaynu guud ahaan halxidhaaluhu waa tix, waxa uu ka kooban yahay halxidhaale tixeed ama halxidhaale tix ah iyo halxidhaale tiraab ah, labadaasuu ka kooban yahay. Hase yeeshee halxidhaalaha waxaa loo qaybiyaa afar qaybood baa loo qaybiya. Afartii qaybood ayaynu markaa tilmaamayna, mid walba waynu isdul taagaynaa. Qaarna halkan aynu ku dhigan doona casharadan, qaarna horeynu u soo dhaafnay markaa, laakiin waynu iftiimin doonaa sidaynu horeba u soo sheegnay. Hal xidhaale fariimeed waa inagii tilni. Hal xidhaale fariimeedku waxa weeyaan hal xidhaale qof loo dhiibay, qofkaasoo uu gaarsiiyey qof kale, ayaa waxaa loo yaqaanaa hal xidhaale fariimeed ayaa la yidhahdaa. Kow, hal xidhaale xisaabeed. Hal xidhaale xisaabeedku waa hal xidhaale asalkiisu ku qotomo inaad ka shaqaysiiso maskaxdaada adigoo adeegsanaya xisaab. Haddaynu tusaale fudud soo qaadanno, waxaynu soo qaadan karnaa inan baa wuxuu u soo sheeko tegey, inan buu u soo sheeko tegey. Markuu inantii u yimi ayay inantii su'aal weydiisay. Waxay tidhi: "Markaa toddobada goda inoo dhexeeya midho soo gur, toddobada goda inoo dhexeeya mid walba midhaha aad sidato badh ku rid, anigana midhii keen, markaasaad markaa aan ku yeelayaa." Haddii aad xisaabtaa garan weydo, toddobada god loo soo qaybinayo, kabacdi inanta midh loo soo reebay, haddaad garan weydo, inantii waad weyday, markaa waad ku guuldarsatay. Sidaa awoodeed waa hal xidhaale hee xisaabeed baa la yidhaha. Markaa labadaa horena waxaynu ku soo barnay fasalkeeni koowaad, Ayaynu kusoo qaadanay. Hadda waxba kusii dheeraan mayno, laakiin waxaynu dul istaagi doonaa halxidhaale jirabeed. Waa maxay halxidhaale jirabeedku? Waa qayb ka mid ah halxidhaalayaasha. Isaguna waxa weeyaan waa halxidhaale ku salaysan masalo ama xujo lagugu xidhayo. Haddaad xujadaa garatana, wixii aad doonaysa aad helayso, haddaad garan weydana markaa aad waayi doonto. Isagana waynu u tegi doonaa. Waa hadallo aad iyo aad buu markaa u xeel dheeriyey isagu. Qodobka afraad, halxidhaale maanseed. Halxidhaale maanseedku waa qayb ka mid ah halxidhaalayaasha, laakiin inta badan waxaa isticmaalaa abwaanada, kuwaas oo ku u isticmaalaa inay markaa abwaanada qura ayaa isticmaala. Inta badan abwaanada isticmaasha, kuwaasoo doonaya markaa inay kusoo bandhigaan fikirkooda ama aftahanimadooda oo ay ku baanayaan, oo markaa ay ku faanayaan inay markaa aftahanimadooda ay tahay mid aad u xeel dheer. Marka iyagana waynu u tegi doonaa. Waxaa markaa isticmaalaya inta badan waxaa isticmaalaa halxidhaala maanseedka, waxaa isticmaalaa abwaanada ayay gaar yihiin. Marka afartaa qaybood sidaynu horeba usoo sheegnay, labada qaybood hore waxaynu kusoo dhignay buuggii koowaad, laakiin waxaynu hadda maanta si toosa u gudageli doonaa xisadeena dambe insha Allah. Waxaynu gudageli doonaa labada baynu geli doonaa, laakiin horta aynu kusii soconno, maadaama aynu in badan ka soo hadlaynay, bal aynu sharaxaad kooban ka bixino iyo sida caruurta ay loogu soo bilaabo iyo qaabka ay markaa loogu soo barbaariyo iyo marxaladaha kala gedisan ee uu soo mara halxidhaaluhu aynu haddaba halkan ka eegno. Markaa haddaba bulshada Soomaaliyeed oo ah mid codkornimada, toosnaanta hadalka, murtida, maahmaahda, garta, baanista iyo halabuurka aada u jecel dee somayn, ayaa u diyaariya ubadkooda inay noqdaan kuwo ku sifoobaa tilmaamaha aan kor ku soo sheegnay. Haddaynu isdul taagno haddaba erayada halkan ku yaalla, waxaa ka mid ah codkarnimo, toosnaanta hadalka, murtida, maahmaahda, garta, baanista iyo hal abuurka. Waxaynu garan karnaa Soomaalidu waxay aad u jeceshahay inuu mar kasta uu noqdo inuu nin codkara oo codkiisa markaa aftahan oo la kami karayo. Waxay u baahan tahay inuu qofku noqdo qof hadalkiisu toosan yahay oo aan golaha iyo marka uu hadalka qaadanayo hadalkiisa loo soo joogsanayo ama la dhegeysanayo. Waaye murtida, haddii aan hadalkaaga wax murtiyi ku socon oo aan xigmadi ku dhex jirin, murtiyi ku dhex jirin, hadalkaaga wax laga yaabaa inuu dhadhan yeelan. Ma waa in hadalkaaga aad had iyo jeer isticmaasha waxyaala loo yaqaano mahmaahda. Waa inay gartu tahay waxyaalaha dhaqanka ee qofku mar kasta uu danaynayo. Baanistu waa qayb ka mid a garta. Waxa weya baanista waa qayb ka mid a garta. Waxaana kaloo loo isticmaala baanista marmarka qaarkood faanidda ama qofku inuu isbuunbuuninayo kalena waa loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxa weyan waa baanista waa qayb ka mid ah garta. Qofka oo sheeganaya gartiisii doonaya inuu ku tiiqtiiqsado markaa uu gartiisii sheego marka. Iyo halabuurka isla naqaanaayo, waxa weeyaan waa dee dadkii halabuurka gaarka u lahaa ee hibada alla gaaru siiyey bay markaa iyaguna tilmaamaysaa. Haddaba maadaama waa in ilmaheenu ku sifoobaan tilmaamaha aynu sheegnay, bal tusaalahan aan soo qaadanayo sida markaa carruurta loogu soo tababaray hawshan. Hadda eeg tusaalaha koowaad. Waxaynu nidhi carruurta waxaa la baraa waxa loo yaqaano carab jalqin si carabkooda u toosnaado. Waay carab jalqin baanu hadda sheegnay. Carab jalqintu waxa weeyaan waa hadal carruurta lagu soo tababaro aan micno badan oo la fahmi karana aan yeelan karin, laakiin keliya loogu talagalay in hadalkoodu ku toosnaado si berri ka maalin markay weynaadaan aanay u noqon dad hadalkoodu markaa uu iska yahay mid liita marka. Okay, oo maxaa ka mid ah haddaynu tusaalahaan usoo qaadano waxyaalaha carruurta lagu carab jalqiyo ee ay Soomaalidu dhaqan u leedahay? Sida waxaanu ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano, Soomaalida hore waxay odhan jirtay diingodgel, godgoraygel, gorigodgel, gondiingel. Wax micnaa ma samaynayo, laakiin ujeeddada loo dan leeyay waxa weeyaan in ilmaha yar carabkiisa lagu tababaro si uu hadalka u boobsiiyo markaa isagoo odhanaya diingodgel, godgaraygel, gorigodgel, goddiingel. Hadalkaa la rabo inuu boobsiiyo markaa oo uu carab jalqinta noocaasa sameeyo. Iyo waxyaalo kaloo la mid ah oo ay ka mid ahayd waxyaalaha dee kolley dhaqamada waa Soomaalidu way kala yara gedisantahay, laakiin ereyo badan oo carab jalqina ayaa iyaguna jira. Marka marxaladda labaad, sheeka xariirada. Waa maxay sheeka xariirada? Sheeka xariiradu waxa ilmahan loogu samaynayaa si xifdiga iyo fahanka looga dhiso keliya. Ilmihii yaraa milcaamad hadduu doono ma dhigto, iskuulna ma dhigto, waxa weeyaan barbaarin buu gurigiisa la doonaya inuu hadhow isagoo maskaxdiisi furfuran tahay oo maskaxdii ka soo koray inuu yimaado. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay marxaladda labaad carruurta sheeka xariirada waxaa loo barayaa keliya inay xifdiga u hagaajiso oo wax xifdin karaan, wax qaban karaan, inta wax looga sheekeeyo inuu isaguna dib uga sii sheekayn karo iyo inuu fahmi karo waxa looga sheekaynaya. Ma dhurwaa baa looga sheekeeyey, ma libax baa looga sheekeeyey, ma dadaqlaataa looga sheekeeyey, ma waxa looga sheekeeyey? Wixii looga sheekeeyeyna waa in ilmahan uu fahmi karaya. Marka kaasuna waxa weeyaan waa qodobka labaad. Markaa qodobka saddexaad, marxaladda saddexaad, carruurta waxaa lagu baraa googaalaysiga. Waxa weeyaan si ay u fahmaan, si ay u furfuraan sarbeebta. Marka googaalaysigu waxa weeyaan waxbaa ka qarsoon ilmahan la weydiinayo Oo si sarbeeba loogu sheegayo. Waxaa la doonayaa inuu arrintaas si sarbeeba uu fahmo oo uu dib uga jawaabo markaa, isagoo googaalaysi lagu weydiinayo. Marka saddexdaa qayboodba waa marxalad ay soo maraan tacliinta ubadka ama waxbarashada maskaxda loogu soo korinayo ay ku soo maraan. Weliba hadday doonaan iyagoo aan tegin meel wax lagu baranayo ayay bulshada dhexdeeda ama qoyska ay ku nool yihiin ayay kala soo barbaari karaan oo ay kala iman karaan. Marka maadaama hadda aynu jaranjaradii ay ardaydaasu martay aynu soo marinay ee lagu tababarayay marxaladda uu soo marayo waxa loo yaqaano halxidhaaluhu ay tahay, hadda ilmihii wuu koray oo waa marxaladii wuxuu soo gaaray googaalaysigu maraya. Waxaynu ka soo saaray marxaladii carruurnimadii carab jalqinta, waxaynu soo sharaxnay marxaladii sheeka xariireeda ee maskaxda fahan ka shaqaynaysay, waxaynu soo taabanay marxaladii saddexaad ee googaalaysiga oo hadda loo baahan yahay ilmihii inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, markaa uu markaa wixiiba garto ilaa hadda xilligu doono markaa uu da'da ka gaadhayo. Howlqabad. Casharkanu wuxuu leeyahay qayb howlqabada oo la doonayo in ardayga markaa la ogaado wixii uu ka faa'iday casharkii iyo sida uu fahmay markaa. Oo eraygan howlqabad maxaa laga doonaya haddaba? Howlqabadka waxa weeyaan ardaygu waa inuu la yimaado howlqabad. Ma aha ardayga in casharkii loo dhigo kabacdina uu iska tago, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad la timaado howlqabad baa lagaa doonaya dheeraad ah si ay u furfuranto maskaxdiisu una ogaato inta uu ka fahmay casharkii. Haddii aan waxba lagu weydiin casharkii, aanad waxba lagaa weydiin, waxaa laga yaabaa inaad markaa dee uu sidaa kugu dhaafo, markaa adnaa laga yaaba inaad chance dambe u helin inaad markaa dib u noqoto. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad casharkii howlqabad wax la timaado dheeraada weliba si aad u furfurto maskaxdiisa una ogaado inta uu ka fahmay casharkii markaa inta uu ka fahmay. Howlqabadkaasu inta badan waxaynu ka dhigaynaa shaqo guri oo waxaynu ugu talagalaynaa markaa inay ardadu ay markaa iyagu markaa shaqeeyaan. Tusaale, weydiin baan ka bilaabay. Weydiin markaynu leenahay, weydiimo markaynu leenahay, waa maxay halxidhaale? Xaggaynu ku soo aragnay su-aasha? Ma soo aragnay intaynu casharka jirnay? Ma la soo kulannay? Ma soo sheegnay? Halkayse kaga jirtaa casharka? Ardayga waxa la doonaya markiiba inuu ogaado meesha ay jawaabteedu ka soo baxayso iyo halka ay cashar kaga jirto, inuu fahmi karo kana jawaabi karo. Marka waa maxay halxidhaale? Waynu ka soo jawaabnay, casharkii ku jirtay, waa in ardaygiina markaa fahmi karaa, halkiina ugu tegi karaa. Marka su-aasha labaad, waa maxay ujeeddada halxidhaaluhu? Halxidhaalaha ujeeddadaynu ka lahnay maxay ahayd? In badan baynu ka sharaxaynay ujeeddada iyo danaha aynu ka lahayn casharkan wuxuu ahaa ayaynu markaa halkaa ku soo qaadanay. Hadda adigaa lagaa doonayaa inaad sheegto ujeeddadii casharka iyo waxyaalihii markaa aynu kaga soo hadalnay. Marka howlqabadka waxaa ka mid a mar kasta ardayga in su-aal toose la weydiiyo, waa in qayb su-aalihii oo jawaabtii ardayga la siinayana si ardayga uu markiiba u heli karo jawaabta, markaa uu soo saari karo, uu kala dooran karo jawaabta saxa ah. Goobogeli jawaabta saxda baynu hadda nidhi. Markaa halxidhaalaha waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dhisa. Muxuu dhisayaa? Horeynu usoo sheegnay, waa waxyaalaha dhisa carabka, maya maskaxduu dhisaa, maya dhaqankuu dhisaa. Marka waxaa laga doonaya ardaygu markaa inuu dib uga fekero. Markaynu ka hadlaynay halxidhaalaha, markaynu ka hadlaynay, waxaynu soo sheegnay halxidhaaluhu waa qayb ka mid a qaybtaas waxay qabato ayaynu soo sheegnay iyo waxa ay dhisto. Marka ma carabkay dhistaa, ma maskaxday dhistaa, mise waxay dhigtaa markaa dhaqankay dhistaa? Marka ardayga baa laga doonaya markaa jawaabtii aad ka hesho halkaasaa lagaa doonaya. Marka bulshada Soomaalidu waxa ay jeceshahay jirabaadda, maya halxidhaalay jeceshahay, hal abuurkay jeceshahay. Had iyo jeer marka laga leeyahay bulshada Soomaaliyeed, bulshadu waa wax ballaadhan oo dadka haddii la yidhahdo hal abuurka, dee in gaara hal abuura, haddii la yidhahdo jirabaadda iyo su-aal isweydiinta, in gaara wax isweydiin karta. Waxaan leeyahay halxidhaalaha in gaara isweydiin karta. Laakiin waxyaalaha Soomaalidu ay aad ugu xiisayso waxaa ka mid ah waxyaalaha jirabaadda, in qofkii su-aal jirab ama la weydiiyo ayaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan waxaad sheegaysaa qaybta ay jeceshahay bulshada Soomaalida waxa weeyaan inta badan, iyadana waynu taabanayna, jirabaadda ayay markaa u badan tahay. Marxaladda koowaad waxaynu ka socnay carruurta waxaa la baraa baynu nidhi. Wixii lagu bari jiray marxaladda koowaad carruurta waxay ahayd carab jalqin, maya waxayd googaalaysiga ja, maya waxayd halxidhaalaha. Markaa xarfahaasaynu u samaynay, isagana waxaa lagaa doonaya markaa inaad sheegto waxa ilmaha yari uu marxaladda koowaad lagu soo bari jiray maxaa ka mid ahaa. Marka marxaladda labaad carruurta waxaa la baraa googaalaysiga, sheeka xariirta iyo halxidhaalaha. Marxaladda saddexaad carruurta waxaa la baraa, marka iyadana waa inaad tilmaantaa kii marxaladda labaad la barayay. Markaa marxaladda saddexaad carruurta waxaa la baraa sheeka xariirta, googaalaysiga, carab jalqinta. Waa marxaladdii saddexaad baynu maraynaa. Maxaynu baraynay markaa marxaladda saddexaad carruurta? Okay, weli shaqa guuba ku jirnaa. Qor erayadan micnahooda. Gar, gartu had iyo jeer waa naqaanaa, waxa weeyaan Waa xukun ama waa garnaq ama waxa weeyaan xaqsoor. Baanistu inagii nidhi waxa weeyaan waa qayb ka mid a garta, iyadana saasaynu sheegnay. Sheeko xariirtu waa sheeko malaawaala ama sheeko caruureed baa layahaa. Googalaysigu waa jirabaad la isdhaafsado, la isweydiiyo. Bulsho waa dad fara badan oo ballaaroo meel ku nool. Curis markaa hadda waynu qori karaa qoraal kooban oo ku saabsan dhisidda maanka. Isticmaal halxidhaalayaasha kala duwan adigoo adeegsanaya sumadaha qoraalka iyo weedho murtiya ayaad adeegsan doontaa. Ardayda, waxay howlqabadka waxay ku qaban doontaan pageka 114 ilaa 115 cashirkan isuga baxayey. Markaa howlqabadkiinana waxaa ka eegi doontaan page aynu tilmaanay ayaa ka eegi doontaan, oo ay cashirkeenu markaa halkaasu markaa maanta ku dhammaanaya aynu kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.